Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaano. Wal ciyaarihiisa hore baad warqan ka siinaynayo, waa kaa waa lagu daala mooyaane kuwa wax ma laga qaban karnimayo. Waay war waa idinkula daalay, anigu war waa idinkula daalay. War gambarkan kuwan gambar looma dhigi karo, war wax lagama qaban karo waan idin leeyahay. Yaa dhafar nagu dilaysi mooyaane, war waxaan oo wax laga qaban karin. Miyaan kuu sheegay kooxda horyaalku qaadi kartaa? Nimankan wayaan, nimanka kan ayaa mar kale ugu cad horyaalkiina ku guulaysan karayaan. Ciyaarihii soo dhamaaday, Liverpool oo mar kale guulaysatay oo mucaarad guryan baa ka socda. Waxay leeyihin Ilaahay amarkii, Arsenal ayaa taageeri jiray ay ku hayaan. Waryaa idinkaana taageeriya, waxaan dhanba noo keen idin leeyahay Arsenal. Anagu baryahan waa badiyeni, maxaa noo taageeraysa ayuu leeyihin. Arsenal la yaqaan idin waxay ku cubataan, maxaad noo taageeraysiin? Mucaaradka waxay yidhahdeen waa naga taga, wax ladin taageeray ma istaaheshiine. Liverpool waxay leedahay waa lay xamahaa, xoog ma lay helayo, waa laygu daalayaa mooyaane xoogna layma helayo. Cayaarihii soo dhamaaday, akhbaaraadkay ku kalan soo qaadan doona cumadan ugu subscribe noo saara channelka si aad u heshaa waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu waa telefoonada waco, waa ladin cimaamadaya. Wow, habeen wanaagsan baan leeyahay. Yaa bal ciyaarihii soo dhamaad marqax ka siinaynayo. Liverpool waa kaa laga yaaban yahayo, yaa Reds waa laga yaaban yahay nimanku. Haddana markay ku guulaystay, saddex gool ayaa laga kiciyey kooxda Arsenal, saddex gool ayaa Arsenal laga kiciyo. Reds baa ku adkaatay, Gunners baa gool bilowday, Lacazette baa gool dhaliyay. Ninkii muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Robertson ayaa kubaddu qalday oo dhiibtay. Baryahan Liverpool dhiibashada bilaabeenoo ciyaartan ciyaartii ka horeysay Arsenal Liverpool ciyaaraysa xataa Van Dijk, Lacazette, Van Dijk iyo Alisson qalad ay galeen baa lagu ciqaabay Liverpool. Oo Robertson markaa intuu qalad galay baa Lacazette uu ka dhaliyo, Alisson ka daba gaari waayey, goolkii waa laga dhaliyay. Kadib markaas Liverpool Arsenal waxa way wariya markaan dhihi jiray kuwan haddaad hal gool ka dhalisa xataa ma lagu celin karo, inaad mid kale ugu darta mooyaane. Waxa weeye midda kale, markii gool laga dhaliyo balaayaa kaceys, Ilahay amarkiis intee kaaga imaaday baad leedahay, waa iswaalayaan, indhahay ku shidanayaan. Isla markii Arsenal intii saacad ka hor lagu maqan yahay waa laga bareejiyey. Waayahay markaasi meesha wuxuu le waanba ogaayay marka kaaye yaa waxaan ku tashanayay qaybta koowaad inta noqon kuwan lagu dari doono. Isla markii Arsenal waxaa ka bareejeeyey Mani baa ka bareejeeyey oo laad Salax goolhayuu kasoo tufay ayuu Mani ka dhigay gool iyo gool. Kadibna Robertson wuxuu yidhi maanigu baa gool baasay, ha miya? Okay, anigaa dhalanaye. Intuu goolhayuu kubad ya geeska ka timaaday Arnold keenay buu goolhayaasha ka siiyo, kii labaad ba Arsenal laga dhaliyay. Ken Gish baa la yidhahda Arsenal kuwii goolka bilaabay baba loogu bedelayba Jota oo bedel kusoo galay baana midka saddexaad ansixiyo. Iyo Arsenal intaynun Jota gool ku dhalin oo ka saddexaad ciyaartu dilin oo ay dadka mucaarad yirahdo ar meesha naga wada, waxaan wax la taageeri karaba waxa ya idinkuna markiina ladin arkaa waxba yaan Arsenal la kurkurin dhimayo. Arsenal wax balaayo la ciyaaraysa, walaalayaal, Arsenal loo cimaamado. Runtii Arsenal gaalo waaweyn bay la ciyaaraysa, waxba ka qaban karin. Hadda waxaad leedahay marka taqaanaa markii Jota gool ku dhalay mucaarad, markii Jota gool ku dhalay cawdhan hamiya ku jiro, waxay leeyihiin laba gool iyo gool way yidhahaan, waa la bareejo karaba islahaayeen. Oo ninkii Lacazette baba gool ku qubaystay oo mar ku qubaystay oo mar kale qubaystay. Yahu ar wuxuu Lacazette gool badna calow khasaariyahay, dhowr gool buu khasaaray. Inta kale Liverpool lama socto, waxu dareem taqaanaa goolashin waa lama balka dhalanayo no ayuu tahay way dhalanayaan. Marka mucaaradku markii loo sadeexeeyey uu Jota intuu bedel kusoo galay, Jota intuu Jota laacib weeyaan, kubad saa u timaaday oo kan uu Arsenal soo waxeeyey soo laaday ay inta la control loogu siiya goolka, waana la sadeexay ciyaarto. Jota nin inaman caadi maaha. Mucaaradku wuxuu ar meesha naga wada, war meesha naga wada, waxaan wax la taageeri kara maaha, ar kuwan yaa taageeri jira ha leedi. Waree Arsenal waa roon tahay horta, Arsenal roonaansho waa ka muuqataa, laakiin waxaan wax laga qaban karin bay la ciyaartay. Arsenal waa roon tahay, laakiin balaayo bay la ciyaartay Arsenal. Taageerayaasha mucaaradku waxaa leeyahay marka ay dhahaya waryaa Arsenal yaa taageeri jiray, kuwan wax walaayad lama saari kara bay leeyihin. Idinka habeenkii adigu Chelsea waa lasoo saartay, walaahi waa lasoo garaacay. Arsenal waata waa la garaacay. Inta dhimanay Potencia weeyaan City haya 1, United 2, Tottenham 3. Yaa kaloo yani dhihi kara kuwa aniga qabanaya? Waryaha ka war, laba ja laba koox weyn laga soo baxay, ka war waryaha, waryaha kuwan wax lagama qaban kara. Waryaha nagu waalina kuwan niyo Liverpool ha nagu waalina. Waryaha weynkaa laga jaha Arsenal soo maray, waxaa la maray Chelsea la maray, waaweynkii dhan ba ya kooxihii waaweyna wuxuu ku wareersan yihiin kuwa marka Liverpool laga tago, kuwa kale waaweynkan iskama celin karaan qaarkood, yaryariskana iskama celin karayaan. Meeshan weynna waa la garaaca, yarna waa la garaaca. Jahda waxaa leeyahay Liverpool kuwa weyn baa laisu dawmaray, waa kaa jaal laba jibaal weyn ayaa Liverpool ka baxaysaa. Haddana Everton ku socoto iyana waxay rabaan inay ka baxaan. Kuwan wax ma laga qaban kara yaaqay. Marka dadka dhahaya Arsenal ma lahan oo idinkan waa laidin sugaya habeenkiina. Kolay Arsenal wax kama qaban karin kuwa kale. Maanta war idinku daalan, waxaan idhi nimankaa wax ma laga qaban karo. Idinku ima maqlaysaan, idinku war waa idinkula daal niman yahow, dhafarna idin dila wax lagama qaban karayo. Marka ciddii marka Arsenal caawa meel baa la saarayo, saddex gool iyo gool baa looga badiyey. Marka kuwan waa lagu daalayaayo nimankan Ya maara ma loo helaayo. Warkoodu wacyi anaga waxay ku leeyihiin Maxamed Qadar way ku leeyihiin, anaga Liverpool baan nahay, ya waa lay xamahayo, xoog ma la helaya kuli. Anigu waa Liverpool xabada waa laga badinaya, yes, ha xabada waa laga badinaya, maya markaan waa la garaacaya. War nimanku waxay yaqaanaan ma laha. War nimanka rigoor gaadgaad le weeyaan, wax ma hayaan. Mucaarad baa sida dhaha, war waxaas wax matalay, wax yaqaanaan ma laha. War waa la iska celin karayaa. Ciyaarta ka hor baad fursad u haysataa, ciyaarta kadib waa iska gurimaysaa. Arkuwaana arkuwaanad leedahay. Liverpool waxay ku leedahay marka anigu waa layxamaha, laakiin waa laygu daalale, macnaha waa layxamaha iyo xoog ma la helaayo. Yani ciyaaruhu waxay dadku mucaaradka leeyihin, war waxaan Liverpool wax ma yaqaanaan bay yidhahdaan, waa kay sii badinayaan, waa lagu daalaya kuwa kan. Runtii kuwan wax ma laga qaban karaya, naga daaya. Gambarku waa kamarta ilaa hadda xaguu iskaga tiirsan yahay. Anigu waa ka qostay nimankan, idinka waalaya mooyaane, cawada noo soo fiirsan leedii mooyaane. War wax waa ka qostay aniga nimankan. Gambar waa kula daalay nimankan, wax lagama qaban karay, waan idiin sheegayaa. Nimankan mar kale horyaalkan ay difaacan karayaan way muuqataa. Nimankan qaacidada guusha bay garanayaan. Habeenka koox weyn ay lala ciyaarayo, caw Alcantara maqnaa, yaa u baahan Alcantara? Ciyaartan dhaawac ugu maqnaa, uma ciyaarin, still waa la isfurdaaminaya. Nimankan qaacidada guusha haystaan. Habeenka koox weyn lala ciyaarayo waa la isfurdaaminaa, habeen koox yar la ciyaarina waa la garaaca. Haddaadba ku weyn garaaci kartid, yarkan aad garaacaysid adigu champions baa tahay. Ya kuwa kooxaha kale waxaas lagama helayo. Marka runtii Arsenal qaybta hore fulinimay ku ciyaaraysa, laakiin qaybta labaad bay xoogaa roneed fursad ay helayeen. Lacazette baana golashii wada khasaariyo. Ya marka waa dadaalay camal Arsenal leeyihin. Waxaa dadaasheen, waa dadaasheen, laakiin dadaal muxuu taraya? Koox kasta wuxuu ku leeyahay kasta ee xoogaa ma dadaalinaho. Oo hadda waxa xal idin noqday Liverpool inaad iska celin weysaan, dadkiina aad tirahdaan xoogaa ma dadaalino, almiina xataa xoogaa dadaal ma keenino. War yahay, dadaal dadaal ma aha, nimanku inaad garaacdaan baa laydinka rabaaye. Nimanku iska soo garaacnimayo xoogaa cabada ma ciyaar, laakiin maqaar waa ciyaarnimo ay leeyihin. War maqaar beele, waryaa kuwa goosha, waryaa Lacazette la hadla, wixii dhan buu khasaariyey. Anfield weli rikoorkiisa wuu soconayaa tan iyo 2007-dii Liverpool lagumanu garaacin. Iyo midda kale, taageerayaal ma joogaan, maxaa loo kala baqa Anfield? Waniga dadkan fuliba, waniga Liverpool dadkana u waabsan ka war. Liverpool dadka dhan ba u waabsan Ilaahay amarkii. Ya Liverpool indhaha waa loo shidan karaa nimayo, waa indhaha waa loo shidan karayaa, laakiin dadkii dhanba ayay Liverpool la ciyaar waa qaboobayaanba. Midda kale, Anfield taageerayaal ma joogaane, maxaa loo kala cabsanaya iyagu? Mise Anfield magacaba laga baqayaaba Ilaahay amarkii? Ya marka nimankan sanadooday ku jiraan, dhafar ha isugu dilina. Nimanka koox kasta sanad bay leedahay. Nimankan sanadooda quruxda badan bay ku jiraan, faraha ka qaada nimanka kan, cumadooda iska tuura. Ya marka runtii Arsenal way roon tahay, laakiin balaayo kati weyn baa gashay. Marka Liverpool shaqa ka go-ano, nimankan cumadooda lama haysan kar runtiiyo, waa niman wax kala weeyaan. Marka wixii meesha ka dhacay caawa kayo Jota qudhiis waa furtay akoonko. Sadio Mane shantii jeer isagoo Liverpool u ciyaar uu ka hor yimaada Arsenal, dhammaan shanta ciyaarood buu ka dhaliyay. Shan jeer isagoo Liverpool matalaya, siduu Liverpool ugu yimaaday Mane markuu Southampton ka yimaaday, shan ciyaarood oo kuwan ka hor yimaada Arsenal, shantaba gool buu ka dhalinayaa. Mane baa loo hayaa liri Arsenal oo hadduu qabto wuu ka dhalinaya. Midda kale, Liverpool waxaan kala yaaba horey ka bareejeenba goolka. Nimankan war waa ku waalayaanba goola dadka laso waa kugu kacayaanba Ilahay amarkii. War nimankan indha idin shidan, wax indhaha ka daba shita malaayahay miyaa? Nimankan waaba waa u baraxdeenba Ilahay amarkii. Waaba Liverpool haddaad maqashaanba waaba ya oo hadda ma jirtaba inaan dhaho habeen ma dhici kartaba inaan dhaho nin walboo iswaalaba waaba yaa helaa inaan dhaho macquul maha miya? Ya nin walboo iswaalaba waaba yaa helaa habeenka Liverpool laga badiyo inaan dhaha ma laga yaabo miya? Waa kayo. Midka Arsenal goolka hore ciyaartu dhalisay, isla markii waaba laga dhaliibe, xataa is adkeeyo xoogaa yarno. War waxaan wax kama qaban karayaale. 147 ilo bilas baa udhexaysay goolkii hore Arsenal iyo kii looga bareejinaya ciyaarta noocaas. War wax kama qaban karayse. Midda kale, afar ciyaartooy baa seasonkanu khalad ay sameeyeen gool looga dhaliyay. Waa Kepa oo laba qalad sameeyey gool looga dhaliyay, Van Dijk hal qalad sameeyey, Thiago Silva hal qalad sameeyey iyo Robertson oo hal qalad sameeyey. Waa ragga khaladaadka ay sameeyeen gool looga dhaliyay. Laakiin laba nin baa jira oo inta khalad ay sameeyeen haddana kulkaas gool dhaliyay, waa Van Dijk iyo Robertson. Ayagu waxa weeyaan hadday marada ka dhacdo waa ceshanayaan, horay gool ka dhalinayaan. Midda kale, Arsenal kulamadu Gabriel u ciyaarayay, Arsenal laba ciyaar uu Gabriel u ciyaaray The Gunners hal gool bis baa laga dhaliyay. Ya hal gool bis baa laga dhaliyay Arsenal, laakiin ciyaartu caaw ka maqnaa keliya Arsenal 34 daqiiq laba gool lagu dhaliyay, saddex gool baan ugu dambeyntii caaw looga badiyo. Marka Gabriel Arsenal la-aantii waxba ma ahan. Midda kale, Aubameyang iyo Lacazette iyo Willian qaybta hore ciyaarta, weliba 15-kii daqiiq ugu horreysay ciyaarta, hal baas xataa waa isdhaafsii waayeen. Yani Arsenal waaba la yaabay qaybta kuwaade, fulay bay ahayd, waxba waa samayn waayeen, waaba dhanka waxaan kuwaan saacadan bayba aruuray baan isiri balaa inay soo socoto waan dareemay. Qaybta labaad xoogaa Arsenal roreedba alla Bellerin iyo nimanka la yidhahdo Ceballos waa khatar, fursadaha la siinayay waa kuwan kama faaidaysan. Midda kale, Arsenal laacibkeedu Lacazette wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay Arsenal ee saddexdiisa ciyaar ugu horeeyay Premier League gool dhaliya, Premier League saddexda ciyaar ugu horeeyay gool dhaliya tan iyo Olivier Giroud oo sidan sameeyey 2013-dii. Midda kale, labada nin ee garbaha baa Liverpool wada diyaaradda Liverpool waxaaba kicinaya. Liverpool waa diyaarad biibaysa, waxaa kicinaya canugan Arnold iyo canugan Robertson. Selele makaa dhaawacmayaan, waa soo taagin shaqay diyaar u yihiin nimankan.
Labada nin waa waxa diyaaradan biibinay labadan waa. Waxaa lagu leeyahay tan iyo bilowgii xilli ciyaareedka 2008-19-kii Arnold waxaa la caawiyey Premier League 26 gool buu caawiyey, Robertson 24 gool baa la caawiyey. Saan daba socdaa, laba gool la caawina udhacaysa labadooda labada garab, midna 26 gool buu caawiyey waa Arnold tan iyo 2008-dii xilli ciyaareedka kana 24 buu caawiyey. Waryaha Liverpool kuwaan shida weeyaan, labadooda 50 caawin baa la sameey lagu leeyahay. Micnaha Liverpool way nasiibsan tahay, nasiibkeeda iyo ku heshay wiilashan qatarta badan, nimankan sanadooda ku jiraan. Dhafar xamuud ragayaanu ku dilin yaa waa ka ilmahayn indhaha banaanka ka ah saan, waa ka indhaha Habar Xaliim waa yaabata, waxay leedahay cunugu dhiig la-aan ma iga haysaa bartee wiilkaagu dhiban Liverpool la yidhahdo ka daba ordaya, waxaan wax laga qaban karin uu madaxa isugu xanuujinayaa, uu maalintii caag saddex labiyo wata uu leeyahay waa laga badinayaa. Wiilkaaga dhafar lay dilaa mooyaane, kuwaan ilmaha ka cishta. Waa waalidiinta Soomaaliyeed baan la dardaarmaya, war kuwaan ilmaha ka cishta, kuwaan waa lagu daalaya, wax lagama qaban karaye. Anu intaan fiiriya farax ka qaaday. Marka ilmihiina ilmankan ka cishta, nimankan dhafar idin kaga dilin, guriganka nuun ilmaha idin kaga dilin, ilmahan nimankaan waa waalayaan, nimankan wallahi waa idin waalayaan, nimankaan farax ka qaada. Calaa maxay wax waabana waaleen Ilaahay amarkii kaarna ma karto. Ninka la yihahdo Arnold 27 gool buu Premier League caawiyey, wuxuu la mid yahay caawintuu Liverpool ka sameeyey Dirk Kuyt waayihiisa kooxda Liverpool wax badan usoo ciyaaray. 27 gool Premier League buu caawiyey, kanuna waa ka 27 gool buu isaguna caawiyo. Weliba ninkan ayaa ku kulma yar ninkii Kuyt ahaa. Midda kale, waxaan ammaan u sidaa ninkii Emiliano Martinez. Aston Villa labada ciyaar wareys guriga ku furanaysaaba. Goolhayaha Arsenal ka tagay cimaamad ku tuur weeyaan, waa goolhayaha keliya hadda Premier League jooga ee aan weli gool laga dhalin xilli ciyaareedka. Ka war still shoot kastoo lagu tuurana waa badbaadinaya Emiliano. Ha idinku meelaad leelanaysaa reer Arsenal, Emiliano wax kale waa nin commissionka idinku cimaamaday, waa oo idinku cimaamaday weeyaan, Liverpool xataa idinka celiye weeyaan, waa ninka FA Cup xataa idinku cimaamaday weeyaan. Still gool lagu leeyahay Premier League, waa goolhayaha aan weli laga dhalin Premier League gool weeyaan. Midda kale lagu leeyahay Arsenal in ay Liverpool garaacdo waxaa ugu dambeysay muddo 8 sano ka hor, 2012-dii baa ugu dambeysay Arsenal in Liverpool garoonkeeda ugu tagto Anfield kusoo garaacdo Premier League. Waxa uu leeyahay xilligaas Arteta ayaa xilli ciyaareedkiisa labaad Arsenal u ciyaaray. Markuu ciyaartoy ahaa Arteta, laba ciyaareedkiisii labaad Arsenal u ciyaaray. Raheem Sterling ayaa xilli ciyaareedkaas ciyaaraya xilli ciyaareedkiisa ugu wareey kooxda Liverpool. Raheem Caluuka ah oo isagoo yaris anigoo Sterling la yirahda imaada aan dhihi jirnay, Liverpool xilli ciyaareedkiisa ugu wareey u ciyaaray. Arnold kacbada goolka caawinaya 13 san loo jiray, ka war cabada nin weyn waa gool saar uu caawinaya. Waa markii ugu dambeysay Arsenal ay Liverpool Anfield ugu soo adkaato. Arnold 13 sano jir uu ahaa. Arsenal hadda way ku badin laayihiin halka ka tan iyo 2012-dii. Niyow nimankan wax lagama qaban karaye, yaan Arsenal lagu daalin. Waxaa Arsenal loo eedaya qolyaha dhimanow City labada Manchester miya waxa booteynaya. Waan arki doonaa kolley. Waxaa la yidhi wax la tiriyo taagaa baa la yidhi. Kolley Jota markuu soo galay uu Klopp lahad u curi, waad dhalin kartaa, soco buu yiri, hor wuuna ka dhali. Waryaha Klopp kooxdan wax kaluu ka dhigay niyow. Waryo caaw xataa caaw markaan soo dooqanayay waxaan ri ridkaan soo qaatay, waxaan ri kuwan cuno toos ugu turbaan riye. Marka kolley nimanka kan waxba lagama qaban karayo. Waa ka Jota intuu caawa soo galay, saddex kulan baa la ciyaaray, saddex gool baa la gaaray. Runtii waxa weeyaan Lacazette caawa aan ooya albaabka xiro ku jiraayo. Waxa weeyaan waa ninka goolasha Gunners ka khasaariyay weeyaan. Marka Liverpool waxa weeyaan sanad kale ay u muuqdaan yaa nimankii xal shan lagu dhufanayo, kuwaas ma kuwan la ka qaban karayo ya. Arsenal keliya laba ciyaarood bis bay guuleysatay 40-kii ciyaarood lasoo dhaaf Premier League ay Arsenal la ciyaartay kooxaha lixda sare ee Premier League. Arsenal horta wax ma gasho markay kulamadu inay noqoto kulamadu kooxaha Big Sixka ay ciyaarayaan Premier League. Kooxaha weyn markay la ciyaaraysa Arsenal oo weliba gurigooda ku aadaan, Abubiga iska seexo, iska sii seexo. Maxaa yeelay Arsenal iskama celin karaanba inay baxda Arsenal oo ay koox weyn garoonkeeda ugu soo adkaato, mabayn dhicinba. Arsenal 40-kii ciyaar lasoo dhaafay oo kooxaha lixda ah gurigooda kula soo ciyaareen, Arsenal keliya laba ciyaar bay badisay. Ka war macnuu maba laga filayo inay halkaa kusoo badiya, maba laga filayo. Mida kale, Liverpool waxaa lagu leeyahay tan iyo 2007-dii waa gurigooda inta aan looga badin. Kooxaha kale Premier League imisa gurigooda looga badaya kuu sheegaya. Nimankan shaqu diyaar weyn waa kahayo, nimankan iswaalaya, nimankan xooga weyn leh. Feeri kooxaha kale weyn Premier League kuu sheegaya, inta Liverpool gurigeeda aan lagu garaacin, imisa kooxan kale lagu garaacay gurigooda Premier League tan iyo May 2007-dii? Waa inta nimankan looga badin gurigooda. Liverpool waxba laguma garaacin gurigooda tan iyo 2007-dii. Man City gurigeeda shan jeer baa lagu garaacay. Arsenal toddoba jeer baa lagu garaacay. Man United sideed jeer baa lagu garaacay. Chelsea 11 jeer baa gurigeeda lagu garaacay. Tottenham 12 jeer baa gurigeeda lagu garaacay. War waxaan isma gaarayaa, warniyo waa la kala tegay. Orod samaaxa, nimankan waa tageen, nimankan cimaamadooda waxba garabka ku haysan iska tuura, waa la kala tagay baa layidhi. Orod samaaxan, adigu dacaska hasiiban, anigu waa orda lasku baxa kuma dhahaye, siyaabo kale loo kala tagayo waa ka. Jota ayaa isaguna caawa noqday rikoor weyn gaarayo, wuxuu noqday ciyaartoyga 13aad ee Liverpool ciyaartiisa ugu horreeya Premier League gool u dhaliya buu noqdayo. Waa ciyaartoyga 13aad ee Liverpool safiyihiisa ugu horeysa Premier League gool u dhaliya ayuu noqdayo. Sidaan hore sidaan Mane xataa waa soo sameeyo. Runtii Liverpool waxa weeyaan season Qurux badan bay ku jirtaayo, waa sanado qurux badan bay ku jiraano. Marka waa kaayo caawiyo ciyaari inta kusoo gabagabeynaynayo. Kolley Jotana waa kaa caawa furtayo Arsenal hadda ya waa kaaye. Waxaa lagu leeyahay sidaan baa Arsenal ka xaal ahoo ya Arsenal wayba awoodi waysa lagu leeyahay 28-dii ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo ay kooxaha weyn gurigooda kula soo ciyaareen lixda sare inay soo badi weysa Arsenal. Waaba ku guuldaraysanaysa lagu leeyahay inay koox weyn gurigooda kusoo garaacdo. Waa 28-dii ciyaar lasoo dhaaf Premier League ee Arsenal kooxaha weyn gurigooda kula soo ciyaarayso. The Gunners hadda way badin laadayba. Waxaa hadda laga joogaa marka Arsenal inta sugaysa waxay tahay in kooxda gurigooda kusoo adkaato. Arsenal waxay sugaysaa 2080 maalmood bay sugayaan. Aya, war meesha wax ma yaalaan niyow. Kadib markii caawa Jota uu rikoorka isaguna gaaray oo kuligiis ugu horey Liverpool gool u dhaliyay, uu noqday ciyaartoyga 13aad. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Jota wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyga Liverpool ku cusub hore gool ka dhalinaya. Saddexdii ciyaartoy ugu dambeeyay Liverpool safashada ugu horey gool u dhaliyay waxay ahay mataqaanaa Sadio Mane, Mohamed Salah iyo Diogo Jota. Weeraryahan kaloo shub ah ayuu la yimaaday ninkii Klopp ahaayo. Kollay nimankii iska celin lahaa ayaa la rabaayo. Runtii waka ayuun arki doona wixii kusoo kordha ciyaaraha. Kollay Liverpool cimaamadeedu waxa weeyaan ya intaaba ku gabagabeynayna, waa ku turnay kuwa kano waaryaha dhafar isugu dili kuwa wax laga qaban karo. Wareer Liverpoolow, anu cimadiinu garab kuma haysto. Aniga muddo horaan idinka quustay kuwan weeyaan, waxaan idinka quusanayne waa idinku turay cimadiinu, maana cimaamad idinka haysan karayo. Wax kale baa tiino waxba aan laga qaban karin. Cimaamad gurigii kumaanu harin caawa, fartaan idinka saaray. Waxaad weli u muuqataan kuwa difaaca kara horyaalka. Dhafar xamuudraagayaalkiyow, dhafar idin dilaa mooyaanka wax lagama qaban karee. Nabadgelyo.